Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabi mar kale. Qaybtani maanta waxaa ku bari doonaa si loo abuuraa table ama wax la dhahayo HTML table si loo abuuro. Let's go. Marka okay, file kala abuuranaynaa. Okay, folderkaaga hadaa mar walba waxaa fiican structure fiican folderka aa casharada ku de lee ku dhex wad mar walba. Table abuuranaynaa waxa la dhahayo .html. Kadib waxaa dhahaynaa shortcutka saa u sheegnay waa shift, laakiin hal mid aa kaala talinaa saaxiibow. Marka koowaad waxaan si loo qoro ade baro, notepad si fiican ugu soo baro, laakiin markaa soo fahantid qoristeeda shortcutka markaas ku anfaca, laakiin adoo bilaab ah shortcut ha isticmaalin. Talo waa waxaa dhahay marka shortcutka shift aa dhab dhehe, number one aa taabane, shiftiga adoo ku dheganaa aa enter dhehe. Okay, HTML table. Okay, aa abuurna. Marka waxa ugu horeeya maxaa waa la sameynaya? Table waa tag ugu horeeya la sameynaya, waxaa la lahaa table aa loo yaqaanaa. Waa xireynaa. Okay, waxaa jira marka tableka markii hadaa Excel iyo hadaa soo qaadatay, tableka marka la abuurayo waxaa laleeyahay, waxaa lalahayo wuxuu leeyahay headers uu leeyahay, title uu leeyahay. Macnaha ka hor marka horta waxaa abuurnay headerka, waxaa noo dan row wax lahaa jiro, tr waxa lalahaa inaan abuurno. Row it means maxaa waxaa waa dhaadheerka, macnaha in row ama meel xog la geli karo inaan abuurno ama line inaan abuurno. Abuurno horta waxaa lalahay tr abuuranayna marka koowaad. Kabacdi waxaa abuuraynaa waxaa lalahay th. Th kaas marka maxaa noo sameynaa? Tableka aan sameynayna titles u sameynayna. Macnaha titleka ugu horeeya maxaa waa? Magaca qofka. Hadda information camal aan sameynayna, table ku saabsan kasoo qaad title aan u sameyno. Waxaa leenahay user information table dhahaa sameynayna marka information, yes, table sheegaya sameynayna. Marka title ugu horeeya maxaa waaye? Waa name ama number siinayna miya? Title ugu horeeya number c. Okay, ya maya, title number lama siiyo, waxaa siinaynaa magacaa siinaynaa. Okay, haddana waxaa abuuranayna waxaa lahay th kala abuuranaynaa, waxaa siihaynaa phone camal aa la iska rabaa, mobile numberkiisa, iyo waxaa la iska rabaa th kala abuuraynaa, waxaa lahay waxaa la iska rabaa marka muxuu ahaay address. Waxaan marka koowaad structureka inaa fahanto isku day. Waxaan toolkan ama waxaan si loo isticmaalaya marka hore faham, kabacdi markay kaa dhadhacdo waxaa rabtid adaa samaysaysid. Marka structure karto mar walba inaa fahanto isku day, quruxdii waxaasaa fiirin. Marka koowaad structureka faham, structureka haday kaa dhadhacdo kabacdi qurux inaa waxaan samaystay dad adaa raadsan kara. Hadda maxaa sameyn? Headerskaa sameyn, waxaa la dhahay titlesaa u sameyn. Waa isla fiirinaynaa. Marka kodar maxaa abuurnay? Table abuurnay, rowga ay ku dhex jiraan tablada, macnaha titladiina ay ku jiraan hal row abuurnay, headerska abuurnay. Kabacdi waa arkaynaa simple sida u shaqeynaa, isla fiirina marka. Okay, yes, maxaa ku qoran? User information. Rowga marka muxuu naga saacidaa? Rowga wuxuu naga saacidaa, marka rowga wuxuu naga saacidaa wixii in one line la geliyo ama hal meel la geliyo oo rowga naga saacidaa, ama tr wuxuu naga saacidaa wixii in hal meel la geli karno ama hal container ina san orderka camal u samaysan karno, tr ka naga saacidaa. Kabacdi waxaan sameynaynaa wixii magac magaca ku taxaynaa, wixii number ah number ku taxaynaa, wixii address neh address ku taxaynaa. Okay, tr kan waan ka dhex bixinaa, tr kala samaysanaa, row cusub aan samaysanaa tr. Kabacdi dhexdiisa asana waxaan ku qoraynaa waxa la lahaa jirka td. Td maxaa waa? Table data waay, inaan xog soo gelino, wixii magac magaca ku adino. Yes, td da marka waxay naga saaciday inaan data soo gelino ama xog soo gelino naga saaciday. Maxaa kamid ah magaca kasoo qaad Saddam oo kale. Td kala abuuranaynaa, td waxaa dhehaynaa phone numberkiisa ugu horeysa 618 iska dheh, number iska qabsanaa boojo ah 665, number boojo iska qabsanaynaa. Kabacdi td kala abuuranaynaa, waxaa abuuranaynaa waxa la dhahaayo address. Kaaraan camal uu degan yahay ninkan, tusaale ahaan leh waaya. Okay, waa isla fiirinaa marka xogta soo kusoo baxayso. Yes, xogta waa soo baxday. Name name ku aadan yahay, number number ku aadan yahay, inkastoo isku dhegan yihiin, xoogaa isku dhow yihiin, laakiin marka HTML la joogo CSS ka waxaas lagu qurxiyaa, laakiin marka HTML la joogo waxaa baranaya keliya bis le waxaan structure kasta loo abuuraa halaas le waa HTML, wax kala shaqeys maaha. Structure-ka qaabka loo abuuro.
Ay shaqadiis tahay HTML, wax kale oo shaqadiis maaha. Okay, hadda xogtaana aan dara waxaan isku dayaynaa inaan koobiyeysano. Okay, alaa noo koobiyey. Okay, new line aan noo bilow. Okay, yes, magaca kala soo galay, tab dheh, new line. Yes, magacyada magacyada ku adyihiin, numberska numberka ku adyihiin, addressna address ku taagan. Marka qaybtan waxaa waaye waa qaabka loo abuuro HTML table si loo abuuro waaye. Later on marka waxaa ka arki doonaa, waa qurxi doonaa table si sax ah. Hadda ma qaybta HTML ka shaqadii dhan maxaa waaye? HTML hadaa maqashid, shaqadii dhan waxaa waaye structure-ka ama qalfoofta qaabka loo aasaaso waaye. Marka wixii qurxina waxaa ku qaadan doonaa insha Allah course kale aan bilaabi doono oo CSS ka qaadanayna. Laakiin muhiimadda waxaa waaye si loo abuuro hadda inaad fahmi kartid waa muhiimadda ugu weyn. Haddaan soo dul marno, tag ugu horeeya waa table. Maxaa abuurnay? Tr row ugu abuurnay. Tr maxay naga saaciday marka? Row inaan abuurnay. Tr haddaa maqashid, simple, halaan waa row, waa row, row wax iswato waa micnaha. Halaas naga saaciday tr inaa naga saacideynaa, grouping noo sameynay. Maxaa sameynay? Waxaa u rabnaa marka headers aa rabnaa, title aa rabnaa. Marka title saa lagu abuuraa waxaa lahay th, waxaa lahaa isticmaalaynaa titles soo noqola abuuro. It means waa ujeedaa isku qad xataa maaha, isku far maaha, titlada iyo xogta isku mid maaha. Marka title saasaa loo abuuraa. Kadibna maxaa sameynay? Marka abuurnay row kala abuurnay, xog in lasoo geliyaa rabnaa. Rowgaas waxaa ku qornay td. Td maxaa waaye? Waa table data, waa xogta tableka lasoo geli lahaa waay. Markaas row, hal row ku jirtaa maho ayaa xogta inay soo celisaa rabtaa. Row kala abuuranay, xogta kusoo celinay, row kala abuuranay, xogta kusoo celinay. By the way, marka qaybta waxaa ugu gudbaynaa qaabka loo abuuro HTML table. Wixii fahan ama wixii lagu haddaa waxyaabaha qaar oo lagu wareero, waxaa sameynaynaa Telegram channel sameynaynaa. Marka qofka kusoo wareera ama wixii ku adkaada ama wax in la saxal rabo, Telegram channelkaas insha Allah oo kusoo sheegi doonaa. Aadaan.